Waxaa bishaan 6da bishaan aynu ku guda jirnay ee Oktoobar furmay barnaamijka Green Lottery, oo ah barnaamij si weyn caalamka oo dhan laga sugayay. Barnaamijkan oo ay dowladda Maraykanka asaastay ama ay bilowday sanadkii 1990-kii waa barnaamij ka mid a barnaamijyada ugu caansan ee kuu sahlaya inaad deganaasho rasmi ah ka hesho waddanka Maraykanka. Sanadkii 2020 ee tegay oo keliya, 13.9 milyan oo qof ayaa guud ahaan caalamka barnaamijkan soo codsaday ama soo apply gareeyey. Sanad walbana waxay dowladda waddankaasi Maraykanka ay fiisaha dalkugalka ee waddankaasi siisaa ugu badnaan in ka badan 55,000 oo qof. Muhiimadeydu ma aha inaan kugu dhiirigeliyo inaad barnaamijkan xariiso, balse sheekadeenna maanta waxay ku saabsan tahay halkan aan joogo oo ah stuudioga 10 HD, oo ah goob ay furteen dhalinyaro barnaamijkan ka sameeyey shaqo abuur. Markii uu barnaamijkani furmo, inta badan dadku waxay u baahdaan in qaadista sawirada teesaraha oo waafaqsan habka iyo shuruucda xeraynta barnaamijkan. Qaadista sawirka teesaraha iyo isku dheelitirka habka size-ka ee sawirka lagaga baahan yahay ayaa ka mid ah waxyaabaha ay ii sheegeen inay ku doorteen dhallinyaradii halkan joogay. Intii aan ku sugnaa halkan, waxaa imaanayay dhalinyaro badan oo qiyaas ahaan da'dooda u dhaxayso 20 ilaa 30 sano jir oo dhammaantood doonayay in laga caawiyo barnaamijka xereynta Green Card Lottery. Intii aan ku sugnaa goobtan, waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo u badan gabdho, da'dooduna ay u dhaxayso 20 ilaa 30 sano jir, oo iyaguna doonaya ama isku dayay inay xereeyaan barnaamijka. Hankooda ugu weyni waa inay Ameerika ka helaan nolol ka wanaagsan midda ay Soomaaliya ku haystaan, sidoo kalena ay helaan shaqo abuur iyo waxbarasho, waa sida ay sheegeen.
Bismillaah, caawa waxaan joognaa 10 HD Studio. 10 HD Studio waxaan ahay macmiisha ka mida 10 HD. Waxaan u nimaan jirnay sawiraan habta inaanu ku galno. Caawa waxaan nimaan, muhiimadda ugu weyn u nimaan waxay tahay inaanu sawiraan teesara oo lottery-ga aanu ku galno. Marka macmiisheena qiimaha badan aad ayay noogu adeegeen, waan uga mahad celinaya. Waxayna ku taalla xaruntoodu magaalada Boosaaso. Waxaanu ku dooranay teesaraha waxay tahay lottery-ga marka ugu horreysa waaye lottery-ga tijaabinayno. Marka waxaa layaa nasiib wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ku suganahay oo joogaa 10 HD Studio. Waxaan halka u imi inaan ka galo lottery picture-ka ama lottery sawiraantiisa lottery-ga ah, oo aan doonayaa halka inaan ka galo. Waxaan rajeynaya inuu nasiibkayga igu soo baxo. Halka marka hore waxaan customer u ahaan jirnay amase aan u ahaan jirnay inaan ku galo sawirada caadiga ee normal picture-ka, balse hadda waxaan ku faraxsannahay inay nagu soo kordhiyaan macaamiisha halkan, inay nagu soo kordhiyeen lottery-ga, sawiraanta lottery-ga. 10 HD Studio inaan ku galo sawirada lottery-ga si ay u buuxiyaan shuruudaha iyo laga baahan yahay. Waxay ii tahay markii saddexaad oo aan xaraysto sawirada lottery-ga barnaamijka. Waxaan rajeynayaa iminka inay iisoo baxaan hadduu Ilaahay qadaro, aan hadda weliba ka galay studioga 10 HD.
Maxamed Cabdiraxmaan waa maamulaha 10 HD Studio. Waxauna ii sheegay in barnaamijkan inta badan ay qaabilaan dhalinyaro badan oo hankoodu yahay in mar un ay deganaansho rasmi ah ka helaan dalkaas, si ay uga helaan nolol ka wanaagsan midda ay halkan ku haystaan.
Goobtani waa 10 HD Studio, waxay ku taallaa magaalada Boosaaso. Waxay qaadaa, shaqadeedu waxay tahay qaadidda sawirada teesaraha, xafladaha, aroosyada, sawirada lamaanayaasha, sawirada mas-uuliyiinta, goobaha doorashada, ardayda, ganacsatada iyo qof kasta oo u baahan. 6dii Oktoobar waxaa furmay barnaamijka lottery-ga. Waxa ay soo kordhisay 10 HD Studio qaadidda sawirada lottery-ga ah, iyadoo la dhammaystirayo shuruucda sawirada lottery-ga. Waxaa maalin kasta noo imaada dhalinyaro badan oo u baahan barnaamijka lottery-ga.
Waxay u muuqdaan in dhalinyaro firfircoon oo hal abuur cusub la yimi si ay uga helaan shaqo abuurna uga sameeyaan dad iyagu doonaya inay ka boqolaan dalkan. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.